Somaliland iyo Falastiin iyo Bakistaan iyo Sacuudi iyo gaar ula hadli maayo. Waxuu la hadlaayo waa muslimiinta. Marka su'aasha waxaa waaye, culimmada Somaliland hortaaga, walaalayaal, ma aayadda ayaad faham qaldan ka fahamteen? Aayadda fahamkeedu waxa waaye, haddii walaalaha Falastiiniyiinta ay laynaayaan oo dhulkooda ay ka saaraayaan, waxa waaye ma bannaana in cilaaqaad lala samaysto, waa niman mujrimiin ah. Midda labaad, culimmada Somaliland waxaan ugu billah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Welcome Somali Cable, waa mahadsantiin. Bannaanbaxaana waa bannaanbax taariikhiya. Wixii dhacay 26-kii bisha 12aad oo 5 maalmood ka hor ah, ee Yuhuuddu inay dhulka Soomaaliyeed, dhulweynaha Soomaaliyeed qayb ka mid a inay tiraahdo waa aqoonsannay, oo ay ka dhigato saldhigyo ciidan, una diyaariso inay dadka walaalaheena dhiiggooda uu qabanayo ee Falastiin, oo ay 200,000 ka badan ay ka dileen kana dhaawaceen, inay inta hartay ay ka soo tarxiilaan si qasab ah, oo ay rabaan inay dejiyaan oo muddo ay ku naaloonayeen, ilaa haddana xalaydan idaacadahooda ay sheegaayeen inay damacsan yihiin. Waa arrin aad looga xumaado. Arrintaas ayayna shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya, culammada Soomaaliyeed kulli ayay isku aragti ka yihiin in laga hortago. Walaalaha Somaliland waa dad qiimo badan, waa dad walaalaheena, waa dad aan jecelnahay, waa dalkan dadkan wax ka leeyihiin. Ictiraafka ay raadinayaanna 60kii ayay heleen, waa haystaanba, wax ka maqan ma jiraan. Somaliland aqoonsigeeda 1960kii ayay Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya iyadoo ka mid ah ayay qaadatay, oo ictiraafkaasay ka mid tahay. Adduunka meeshay rabtay maanta waxaad ku soo qaadan kartaa, dowladday rabtay la xidhiiri kartaa, iyadoo dowladda Soomaaliya ku dhex jirta. Marka waxaan leenahay dalku waa federaal. Dowladda Somaliland ee hadda maamulka dhisan oo amniga iyo horumarka iyo degganaanshada haysta, oo aad aan ugu faraxsannahay, oo maalmo badan ahay meelaha ummadda Soomaaliyeed markii koonfur Soomaaliya ay aad u aabusneed ay u qaxi jireen oo ay ku soo bixi jireen, oo ummadda Soomaaliyeed abaal badan ay u hayso, inaysan khaatumada isaga dheelin. Oo Madaxweyne Ciro waa nin ambassador soo ahaa jiro, diblomaasiyadda wax ka yaqaano, waa nin waddaniya, xisbigiisa waxaa la yidhaha Waddani. In waddaniyaddii uu xisbigiisa uu ku magacaabay inuusan meel cidla uga tegin oo maanta uusan dhibaato gaarsiin deegaankiisa. Waxyaabaha ka dhalan kara oo noo muuqda oo annaga lafteennu tajruba ahaan qayb ka mid aynugu soo dhacday waxaa ka mid a: kow, waxaa ka dhalan kara haddii ay Somaliland ku adkaysato oo mukhadadka Netanyahu uu ka rabo Geeska Afrika ee uu rabo inuu Berbere ka dhigto yacni saldhig ciidan, oo haddaba saaka idaacaduhu iyo qabnu sanaaciga ay soo sawireen inuu ka dhiganayo dhufaysadii daroonka iyo diyaaradaha lagu qarin lahaa uu kasii qodaayo. Arrintaasu waxaa waaye arrin aad iyo aad u khatar ah oo haddaba yacni tusinaysa colaad bilow iyo dagaal. Marka qodobka ugu horreeya oo Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, shalayna Madaxweyne Xasan uu ka dhiidhiyey markii MOU-ga ay saxiixeen, nasiib darro yacni Muuse Biixiyaa ku fududaaday. Haddii uusan madaxweynuhu ka hortegi lahayna, saacaddan Xabasha haysan lahayd meesha oo Berbere iyo Zaylac iyo dhulkaasoo dhan maanta fadhin lahayd. Marka maanta haddana Yuhuudiyo kaba sii daranba, Xabashada dilisa ma nahay oo waaba uun dad muslimiinha ka buuxo oo waa dadaan dilisno isfahmayne. Yuhuud oo lafta dheer luungasha ku noqoto ummadda Islaamka iyo ummadda Carabta, oo 70 iyo dhowr sano dad muslimiina oo Falastiin oo walaalaheena dhulkooda xoog ku qaateen gumaadaayey, oo adduunkoo dhan oo u arko, oo maxkamadda caalamiga jaraa'imka, maxkamadda dawliya maxkamat almujrimiin, ra-iisul wasaarahooda iyo wasiirkooda difaac magacoodu yaalla inuu soo qabto iyo taliyaha ciidanka, inay maanta ay u soo raraan dhibaatadai ummadda ku hayeen Berbera iyo Hargeysa iyo Burco, waa nasiib darro waaye.
Shaalujiis, culummada reer Somaliland fatwa ka soo saarina ah in maamulka Somaliland xiriir la yeesho amba ay soo dhoweeyaan aqoonsiga maamulka Israa'iil ee Yuhuudda ah. Marka maxay ka dhigan tahay, maadaama culimmadii Soomaaliyeed ee reer Muqdisho aad ugu weyn tahay, culimmadii reer Hargeysa tallaabadaas ayay ku dhawaaqeen?
Walla horta culummada Somaliland joogtaa aragtidooday leeyihiin, annagu hadda waxba tacliiqin mayno, laakiin xaqiiqada dhabta ah ee taalla, culummada Somaliland joogta ma inkiri karaan Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisa Alla uu yidhi: "Innamaa yanhakum Allahu can aladiina qaataluukum fi ddiini." Wuxuu idinka reebayaa Ilaahay kuwa diinka idinkula dagaalamuu yidhi, "wa akhrajuukum min diyaarikum," idinkana bixiya deegaanadiinna, idinka saara. Waxa Ilaahay uu la hadlaayo waa muslimiinta Somaliland iyo
Gudoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, Maxamuud Cabdulaahi Socdaal, ayaa xariga ka jaray waddo interloog ah oo si casri ah loo dhisay oo laga hirgeliyey waaxda Jabuuti ee degmada Kaaraan.
Wadadan interlooga ah ayaa loogu magac daray Xaaji Xasan Sabriye, waxaana ay wax weyn u tari doontaa bulshada ku nool xaafadaas. Degmada Kaaraan muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka socday dib u dhis xoog leh oo lagu sameynayo laamiyada mara degmada iyo wadooyinka jidcadka ah oo la saarayay interloog. Xaflad kooban oo lagu qabtay waaxda Jabuuti ee degmada Kaaraan ayaa guddoomiyaha degmada Kaaraan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan waxa ay si wada jira xarigga uga jareen wadadan casriga ee laga hirgeliyey wadada jidcadka ah ee ku taalla waaxda Jabuuti. Guddoomiyaha ururka haweenka degmada Kaaraan iyo qaar ka mida bulshadii ka qaybgalay ayaa sheegay in wadadan ay anfacayso dadka ku nool waaxdaas.
Wadadan oo lagu sameeyey Xasan Sibriye, Allah u naxariiste, waa ku faraxsanahay, waa ku faraxsanahay, waa ku faraxsanahay. Iska fiiri daaraha dheerdheer, iska fiiri interlooga, iska fiiri dadka quruxda badan leh, iska fiiri dal iyo dadba, iska fiiri guddoomiyaha qaaliga.
Guddoomiyaha aada u mahadsan yahay. Xaafadan Jabuuti wuxuu ka bixiyey rafaadkii iyo dhibaatadii, aada u mahadsan yahay. Wadooyin fiicana loo jaray, interlock aad iyo aad u fiicana loo xiray, aaday u mahadsan yihiin. Waa salaama. Waxaa aabbahay Xasan Sabriye aa lagu sameeyey. Ilaahay janna ha siiyo, Ilaahay qabrigiisa naxariista ka siiyo, Ilaahay qabriga Allah u waasiciyo. Aad iyo aadaan ugu mahadsan yihiin.
Caaqil Nuur Xuseen oo ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed oo goobjoog ka ahaa xafladii xarigga looga jaray wadadan interlooga ah ayaa ku ammaanay guddoomiyaha degmada Kaaraan dadaalka uu ku bixiyey dib u dhiska degmada.
Guddoomiyaha cusub markii la keenayay, reer Kaaraan qaarkood waxay yidhaheen interlock uu naga istaagaa. Caawa maxaa taagannahay? Interlock ma oo guddoomiye hormarsan ee dhaqaajiha ee degmada yimiday halala shaqeeyo.
Gabagabadii, guddoomiyaha degmada Kaaraan Maxamuud Cabdulaahi Socdaal oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay inay ku dadaali doonaan degmada Kaaraan inay yeelato bilic wanaagsan, islamarkaana ay dhisaan laamiyada iyo wadooyinka jidcadka ah oo ay saarayaan interloog noocaana.
Annagoo maamulkii ah iyo dadkii xaafadda, haddii aan shaqadii koowaad, phase-ka koowaad aan qabanno, interlockii aan saarnay, bulaacadihii aan samaynay, waxaan rabnaa waddadan in la ilaaliyo, waddadan in laga ilaaliyo inay xumaato, in laga ilaaliyo wasaqda, in laga ilaaliyo wax kasta oo dhibaato u keenayo waddadan. Waxaana rajaynaa cid kasta waxaa mas-uul ka saaran inta ay kaga aadan tahay gurigeeda ee lacagta ay ku bixisay, aanan la qasbin, iyaga ay soo codsadeen. Waxaan rabaa inta ay mas-uuliyadda ka saaran inay ilaalsato hadduu Ilaah yidhaahdo.
Liibaan Cabdicabdo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.